Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijyadeedkeena. Qodobadeennana waxaa ugu waaweyn ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada dadka deegaanka oo kaabiga ku haya degmada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud maamulka Galmudug. Xoga soo baxaya ayaa daawan doontaan. Qarka ayay u saaran yihiin in ay la wareegaan degmadan oo ay Al-Shabaab ka talinayeen muddo sannado ah. Xoga soo baxaya ayaa barnaamijkiina ku daawan doontaan. Jabkii ugu xumaa ayaa loo geystay kooxda Al-Shabaab. Degmada Ceeldheer ayaana lagu duqeeyey. Diyaaradaha Maraykanka ayaa dhulka dhigay in ka badan 50 ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Haddaba meydkooda ayaa yaala degmada, waxaana ciidamada dowladda ay ku dhow yihiin inay gudaha u galaan si ay halkaasi uga sameeyaan miino baaris. Xogihii ugu dambeeya ee soo baxaya ayaan soo qaadan doonaa saaxiibayaal daawadayaal. Kadib markii Al-Shabaab laga saaray inta badan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, haatan waxaa looga daba tegayaa deegaanada iyo degmooyinka ay ka joogaan maamul goboleedka Galmudug oo Axmed Qoorqoor uu dayacay. Saaxiib ila sii joog barnaamijkan dhammayso. Waxaana sidoo kale soo qaadan doonaa Al-Shabaab oo beegsi ku bilowday beesha Hawiye. Waxa ay diidan tahay horumarka beeshu ay sameynayso. Waxa ay xayiraad ku soo rogtay shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom oo ka mid ah shirkadaha ugu caansan ee geyiga Soomaalida. Daawada ee saaxiib soo dhawow, waa daawan doontaan xogahaas oo dhammaystiran, balse marka ugu horeysa muuqaalkan laagaray sii faafi, nagu soo biir, sabscribe inoo sar janalka furagan balaalkaasi durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogaheenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Markaana aan ku bilaabo saaxiibayaal. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qarka u saaran oo kaabiga ku haya inay la wareegaanna ay u dhowdahayba degmada Ceeldheer oo Al-Shabaab ay ka talinayeen muddo sannado ah. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo ka tallaabay gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa u gudbay gobolka Galgaduud ee bartamaha dalkeena hooye ee Soomaaliya, iyagoo kaabiga ku haya deegaano ay muddo gacanta ku hayeen kooxda Al-Shabaab. Sidaa ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa howlgalka, ciidamadu waxay qarka u saaran yihiin degmada Ceeldheer iyo deegaanada Galad iyo Masagawaay oo dhammaantood jihada koonfureed ka xiga degmada Ceelbuur oo ka mid ah bartilmaameedyada dowladda. Dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in ay dhammaan gobolada Shabeellaha Dhexe amaba gobolka Shabeellaha Dhexe laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena laga saarayba gobolka Hiiraan, islamarkaana inta badan deegaanada gobolka Hiiraan ay ku noqdeen kuwa ku jabay oo dhimasho iyo dhaawac kala kulmay. Waxaana haatan loo jihaysanayaa xoreynta gobolka Galgaduud. Sida aan u ogaanay warbaahinta Nuxurka Wararkana ay u xaqiijiyeen elo loo qaateena, Al-Shabaab ayaa faarujiyey tuulooyin dhowr ah oo hoos taga degmada Ceeldheer. Al-Shabaab waxa ay culooskoodii ugu badnaa isugu geeyeen Wabxo iyo deegaanada hoostaga, taas oo muujinaysa in ay muhiimad gaara siinayaan Ceelbuur. Wax ka yar 6 bilood tan iyo markii uu howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab bilowday, ciidamada dowladdu waxa ay xoreeyeen dhulkii ugu ballaarnaa oo dhaca bartamaha Soomaaliya, waxaana Al-Shabaab wajahayaan howlgalkii ugu adkaa waayahooda iyo jiritaankooda intaba. Kooxdan Al-Shabaab ayaa waxaa ku socda dagaallo aada u culus oo aan kala joogsi lahayn. Dagaaladan ku soconaya haatan waxaa lasoo warinayaa in ay ku jabeen islamarkaana looga qabsadayba deegaano fara badan. Inta badan waxaa lasoo warinayaa jabka kooxda. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa guuleysanaya iyo ciidamada dadka deegaanka. Abaabul dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab ayaa haatan waxa uu ka soconayaaba goboladan Mudug iyo sidoo kaleba Galgaduud. Dhaqdhaqaaq iyo diyaargarow ciidan ayaa laga soo sheegayaa.
Xeryaha ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Galmudug ay ku leeyihiin gobolada Galgaduud iyo Mudug. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa looga gol leeyahay in ciidamadu ay qaadaan guluf Al-Shabaab lagaga saarayo deegaanada ay ka arrimiyaan oo ay ka joogaan gobolada dhexe. Taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneyl Xasan Maxamed Abuukar Xasan Jaamici, ayaa sheegay inuu dhammaaday wakhtigii ay dadku ku fekerayeen in wadahadal lagu dayo Al-Shabaab. Wasiirka amniga Galmudug Maxamed Cabdi Aadan oo loo garanog yahay Gaboobe ayaa isaguna sheegay in heer gabagabaa uu marayo diyaargarowga ka jira deegaanada maamulka Galmudug. Wasiirka ayaa sheegay in ciidamada howlgallada ka wada Hirshabeelle iyo kuwa ka wada Galmudugba ay dhowaan meel dhexe isugu imaan doonaan. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Gaashaanla Dhexe Axmed Cabdilaahi Nuur Beeryare, u diray Galmudug si uu wax kaga hogaamiyo howlgallada lagu wado inay halkaasi ka bilowdaan. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa sheegay in Shabaabku aanay xilligan joogin meel looga haro, lana sii wadi doono howlgallada uu sheegay in lagu ciribtirayo oo guud ahaan waddanka Soomaaliya looga tirtirayo. Khubarada falaqeeya amaba ka hadasha arrimaha ammaanka ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay qabtaaba in Al-Shabaab xilligoodii uu dhammaaday. Khubaradan amniga ayaana fahamsan in Al-Shabaab ay xilligan wajahayaan waqtigoodii ugu adkaa muddadii dhowr iyo tobanka sano ahayd ee ay dalka ka dagaalamayeen oo ay dalka wixii ay doonaba ama wixii ay doonaanba ka fulinayeen. Gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe guuldaro qaraar ayay ka qaateen kooxda Al-Shabaab. Haatanna gobolka Galgaduud oo iminkaba dagaal uu ka qarxayo ayaa waxaa la fahamsan yahay in natiijo aan fiicnayn ay ka qaadan karaan, sababo la xiriira awoodooda oo aada u yar iyo awoodda ciidamada dowladda iyo kuwa xaqudirarka oo aada u sareysa. Dhinaca kale, Al-Shabaab waxa ay bilowday beegsi, waxaana ay beegsanaysaa beesha Hawiye. Horumarka beesha ma ogola, sida dad fara badani ay wariyeen. Sida ay wariyeen ila loo qaateena, kooxda Al-Shabaab ayaa xayiraado kusoo rogtay dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom oo ka howlgasha gudaha waddanka Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab oo tan iyo bartamihii sanadkan si gaar ah u beegsanaysay shirkadda Hormuud, islamarkaana dhowr deegaan oo kala duwan ku burburisay amaba ku burburiyey xarumihii shirkadda, ayaa hadda ku dhawaaqay xayiraad hor leh, taas oo aan ujeedkeeda rasmiga ah la ogeyn. Xogaha qaar waxay sheegayaan in kooxda iyo shirkaddu isku maandheefeen lacago baad ah oo kooxda hore u qaadan jirtay, taasoo meesha ka baxday kadib markii ay burburisay xarumihii Hormuud ee deegaano badan oo dhaca bartamaha iyo koonfurta waddanka Soomaaliya. Sidoo kale, Al-Shabaab waxay diidan yihiin in isgaarsiintu ay gaarto deegaanadii laga xoreeyey, waxayna doonayaan in bulshadu indhaha iyo dhegaha ka xirnaato iyo in ciidamada dowladda Soomaaliya ee howlgallada ku jira isgaarsiin la-aan ku dhacdo. Ma jiro ilaa iyo hadda waxwar ah oo ka soo baxay shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo ah shirkadda ugu weyn ee ka howlgasha gudaha Soomaaliya. Sidoo kale ma jiro weli war waxa sidoo kale ma jiro weli wax war ah oo ka soo baxay dowladda federaalk oo la xiriira xayiraadaha ay soo rogtay Al-Shabaab, islamarkaana ay saartay shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom. Doctor Xuseen oo ah aqoon-yahan darsa habdhaqanka kooxaha xagjirka iyo sida ay ula macaamilaan shacabka ayaa warbaahinta Nuxurka Wararka hore ugu sheegay in Al-Shabaab culays kastaahi oo la saaro ay ka aarsan doonaan shacabka iyo shirkadaha ganacsiga. Doctor Xuseen wuxuu sidoo kale sheegay in mid ka mid ah sababaha ay u jiraan Al-Shabaab ay tahay cuuryaaminta horumarka dhan kasta ah ee deegaanada qaar ka mid a beelaha Soomaaliya, gaar ahaan beesha Hawiye oo degan gobolada ugu muhiimsan ee dalka. Al-Shabaab waxay culayska ugu badan 15kii sane ee lasoo dhaafay ku haysay gobolada beelaha Hawiye oo gobolka Banaadir ugu horeeyo.
Waa beesha ay dadkii ugu badnaa ka dileen, dhaqaalihii ugu badnaana ka oo burburiyeen, laakiin weli intaasba kuma filna, ayuu yidhi Doctor Xasan amaba Xuseen Aandhehe oo ah aqoon-yahan darsa arrimaha habdhaqanka ee kooxaha xagjirka. Saaxiibayaal, daawadayaal, wixii xogaha ee kusoo kordha nuxurka wararka ayaa kala socon doontaan oo aan idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiib daawadee, soo dhawow muuqaalka iyaga laagaraysi faafilaagtu waa inoo muhiim. Haddii ay noo saartana muuqaalkeenna ayay dhaqaajinaysaa, ha hilmaamin. Sidoo kale saaxiibayaal, haddii ay nagu cusubtihiin waa inagu soo biiri karaysaan, subscribe oo keliya ayaa channelka inoo saaraysaan, waxaadna furanaysaan gambararka si durbadiiba aad u heshaan wararkeenna, warbixinadeenna iyo macluumaadkeenna. Tan iyo barnaamijkeena kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.